Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka guddiga kubadda cagta aanu soo qaadan doono ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyey Manchester City iyo Tottenham, saacadii ugu dambeeyey Pep Guardiola iyo waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Postecoglou. Haddaba waxaan eegi doonaa hadaladii uu ka yidhi Pep Guardiola ciyaarta tan, weliba xilli wiilashiis u digay. Ya waxaan eegi doonaa sidoo kale tababaraha Tottenham wuxuu ka yidhi isna. Waxaanu eegi doonaa sida ay cayaarta caawa Premier League ee Liverpool ay cayaarayaan iyo nimanka la yidhaahdo Aston Villa Arsenal ugu muhiimsan tahay, waana tee caawa kooxday taageerayaan reer Arsenal si Tottenham ay ugu khasbaan in Man City ay garaacdo. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan tiimkaaga. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dekan saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina aanu ducin walaalahin Ilahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. War waan islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaayo. Baryahan hafariisan baa leegu riday, soo horyaalkii baa dhammaanaya. Laba mid bay noqon doontaa, kolba sida taageerayaashu wadnaha u dhaglaynaya oo kale yaa inaan la cajabsanahay waxa Premier League ka dhici doona habeen dambe oo Talaado ah iyo isbuuca dambe. Waxbaa yacni fadhigiiba waxbaa ii diidaya siisaka marka ugu dambeeya. Haddana waa un fadhi ku daal baan ahay, sababtoo ah ilaa iyo adiga 12 sano yaan fadhi maalin kasta barnaamij ku akrinayay, ilaa iyo alaan aan hadda ciyaaruhu ku akriyo. Marka kolba inaan daalino waa laga yaabaa. Soo Agosto daldalankan soo bilownay baa waxaa la marayaa May. Laga yaaba inaan isleeyahay war waa daashay ya, ama inaan isleeyahay Maxamedow warkaan baryahan xaaladdu waa adag tahay, bahashu fadhi ma lahane u istaagis bay leedahay, inaan isdhahayna waa laga yaabaa, ama inaan isleeyahay inaan dabaaldegayna waa laga yaabaa. Sababta waxaan isleeyahay ya horyaalka wuu kaa dhamaanaya. Soo Agosto qab iyo qushtaan soo bilownay, saan waa maradaa dhici rabto, kana horyaalka qaadaa, saanaa la yiri, kambalo waa la yiri. Inkastoo la nastinin ogahay oo weliba siisaka weli ciyaar horta inay jiraan oo Eurogu uu bilaabanayo June iyo America isna June soo galay ilaa iyo July ay wada socon doonaan, saas ciyaar usii socon doonaan. Haddana xogaa kooxaha ugu daran xulalku waa laga nasan karaayo. Ya kooxuhu baa dhib badan runtii. Ya xulalku inkastoo beri baa xulalku yacni Soomaalidu ay aad u jeceyl badan u qabi jirtay markay xulalku ciyaarayaan, laakiin waayadan dambe dadkii kooxuhu bay noqdeen. Ya marka kooxaha ugu daran bal ciyaaruhu waxaa kamid a waxaan arkayay horta moogta habeen dambe waxaa ciyaaraya City iyo Tottenham. Intaan cayaartaas eegin oo Guardiola wuxuu galabta u sheegay wiilashiisa aanu eegin iyo wuxuu tababaraha Tottenham ka dhahay aanu eegin, ma ogtahay ciyaarta caawa Liverpool ay ciyaarayaan iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa? Taageerayaasha Arsenal oo dhan waxay taageerayaan kooxda Liverpool. Sababtan waxay tahay in caawa Aston Villa la raaco bay doonayaan si rajo fiican u yeelato, kalsooni Champions League ay ugu helaan habeen dambe Tottenham. Yacni haddii caawa macnuhu Aston Villa ay badiso, waxay iska dhigan tahay Tottenham booskeeda Champions League sidaasuu ku seegayaa, shanaadeeda isaga dhamaysanaysaa. Ya Tottenham marka haddii caawa Aston Villa ay badiso, marka habeen Tottenham waxay dhahaysaa: "Har maxaanu ka ciyaaraynaa, maxaan isku daalinayna annaga? Cadowgaagana caawi, Champions League-na ma haysid. Xataa haddaan Champions League u tartamayna waxbay ahaan lahayd," bay dhihi lahayn. Marka caawa Arsenal waxay taageersan yihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin haddii caawa ciyaartan badiso Aston Villa, taas waxay ka dhigan tahay waa rajabeesha Tottenham. Soo habeen dambeba waxay ka ciyaaraan ma laha. Hadda waxay isku muquuninayaan oo dagaal u galayaan waxay tahay booskooda Champions League inay helaan. Marka caawa Piers Morgan wuxuu leeyahay aanu taageerna leeyahay kuwa kaa. Midda kale, Piers Morgan wuxuu leeyahay Tottenham ayaan weligay soo arki jiray ficilka ku jira darteed waxaan ka baqayaa wuri habeen dambe inaan aragno haddii Man City ay gool dhaliso, Foden iyo Haaland iyo hadday gool dhaliyaan in loo sacabtumi doono baan ka baqayaa wuu leeyahay. Macnaha yacni nimankaas nacaybka ay noo qabaan darteed buu leeyahay runtii yaan arkaye waxay ka doorbidayaan buuri inay booska afaraad Champions League helaan, waxay ka doorbidi lahaayeen in anaga horyaalkan la diido buu leeyahay runtii. Piers Morgan oo ciyaaryahan hore Arsenal ah, weliba saacadii ugu dambe wuxuu yidhi Tottenham baan taageer todobaadkan u ahay sida Kai Havertz oo kale uu yidhi. Welina uu yidhi yacni Tottenham baan yacni tattoo-geeda calaamadeeda kusoo qoranaya yuri gacanteeda, ya haddaad noo badisaan bur habeen dambe. Marka dadka Arsenal taageersan marka way aad bay horyaalka ugu waalanayaan oo u rabaan inay ku guuleystaan. Marka wuxuu leeyahay marka yacni caawule qof walbo fan Arsenal ah ya wuxuu u baahan yahay uu leeyahay inuu arko Aston Villa la garaacayo si Tottenham habeen dambe rajo ugu yeelata booska Champions League, iyana iyagoo qaraarsan oo kacsan Man City ay dardaraan. Ya laakiin wuxuu leeyahay haddii caawa Aston Villa lagu badiso, taas waxay ka dhigan tahay Tottenham inay rajo beel tahay oo Tottenham habeen dambe laba arrin meesha ku tagaysaa. Midda hore ay leeyihiin war booskana Champions League waa waynay, maxaan isku jibinaynaa macnaha? Ya midda labaadna booskana Champions League waan waynay, maxaan cadowgeena ka caawinaynaa? Taas bay ka baqayaan. Marka waxa weeyaan ya Arsenal weli 20 sano horyaalkeeda ugu hore Premier League bay sugayaan. Marka waxaa laga baqayaa habeen dambe in ciyaar Waris uu leeyahay waxaan niyad iga jiru leeyahay habeen dambe inaan garoon ku arki doono leeyahay runtii.
Taageerayaal Tottenham ah oo markay Man City dhaliso gool u sacabtumayn aragnaa idin tusi doona wuri, macnaha oo reer Tottenham ah, si wax yacni cadowtooyada ay noo qabaan darteed buri, oo ciyaartooyga Man City u sacabtumaya. Weliba saacada ugu dambeeyey olole ayaa social media ka bilowday oo Tottenhamiska ay sameynayaan. Weliba waxaa la arkayay taageere Tottenham ah oo ku heesaya yaa "Waan ogahay, aniga waan hubaa ilaa iyo July inaan Man City taageerayo." Taageere Tottenham baa ku heesaya, "Anigu City baan ahay ilaa iyo July," buu taagaya. Macnaha ab lagu heesayo, macnaha yani waxa weeyaan anigu si ay horyaalka u qaada City baan rabnaayo, si ay Arsenal horyaalka u qaadin, yani waxaan taageersanahay bay leeyihin reer Tottenham kuwan maxaa dhadayay Man City. Marka waxa weeyaan ya waa marka Arsenal marka caawa waxay rabaan baa leeyahay runtii si habeen dambe Tottenham kalsooni honguri Champions League loo geliyo in caawa Liverpool ay badiso. Marka walaa horta niman yo Liverpool qataata waa ya waqtiga unbaa waalay Liverpool mooyaane, ya oo xaaladda sidan ka yeelay mooyaane. Liverpool hadda Tottenham aan arkayay si loo galay aan arkayay hadda Aston Villa. Marka reer Man City waa inay caawa ku duceystaan in Aston Villa ciyaartan u badiso, soo habeen dambe si toosa usii niijabayaan nimanka reer Spurs. Taasu wata. Haddaan usoo laabto Pep Guardiola iyo shirkiis jaraa'id galabta, Pep Guardiola si cad buu wiilashiis ugu sheegay shirki jaraa'id galabta. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddaanu Tottenham garaacayn hadda kuma guuleysanin horyaalka. Wiilasha idinka wayaan bur macnaha ya Pep. Marka wiilashu wuxuu taagan yahay, aniga Tottenham inaan garaacon baan rabnaa, haddaanu garaacin soo maahan ee horyaalka aan u hambalayn uri Arsenal. Waliba hadalkiisa wuxuu intaa ku diray, mataqaanaa, dabcan wuxuu leeyahay runtii hal option baa noo furan habeen dambe, waa inaan ciyaartu badinaa. Haddaan Tottenham garaaci karinne waa inaan horyaalka ku guuleysanaynin, waa inaan ogaanaa uu leeyahay runtii. Oo hadalkaasna waxaa yidhi Pep Guardiola galabta. Waxaa hadlay ninka la yihahdo Postecoglou, tababaraha Tottenham. Isna wuxuu yidhi, mataqaanaa, aniga ahaan buuri waxa meelaha soo socdana iska dhaaf buuri, macnaha aniga ahaan buuri waxaan u socdaa buuri habeen dambe inaan Man City ka badino. Yani waxaa meelaha laga sheeg sheegay iyo Tottenham wax deyne iyo cadowaa la isku yahay iyo khababac waaye iyo khajac waaye ma jirto buuri, macnaha aniga waxaan rabuu leeyahay inaan Man City garaaco, saasuu taagan yahay. Weliba Postecoglou fariin ayuu u diray taageerayaasha kooxda Arsenal, fariintaas oo uu ku leeyahay ya wuxuu leeyahay markaad aragto social media 99% waxay leeyihiin ya Spurs ciyaartan waa laga badinayo, macnaha Spurs way sii daynaysaa Man City camal yaa taalu leeyahay social media ya oo social media 99% dadka jooga waxay rabaan buu leeyahay runtii Spurs in guuldaro ay kasoo gaarto Man City oo Spurs laga badiyo ayay rabaan buu leeyahay runtii. Yani macnaha wuxuu xadayaa taageerayaasha Tottenham buu xaday, macnaha dadkeenu wuu kala jeedaa, macnaha waxay 99% rabaan in anagana laga badiyo ya. Laakiin wuxuu leeyahay ya waan fahansanahay buu leeyahay mucaaradnimada Arsenal laga dhexaysa, challenge-ga Arsenal laga dhexay waan garanaya wuri, macnaha cadowtooyada Arsenal laga dhexayso waan garanaya wuri, laakiin ya weligay ma arkin buu leeyahay nin raba kooxdiisa in laga badiyo ma jirto wuri. Macnaha City shub ku tashtu idin leeyahay, bulkeed wax kama tare, saas uu leeyahay ninka ka. Marka wuxuu leeyahay wararka social media waxba ka soo qaadin wuri, macnaha social media Tottenham waa guuldareysan doontaa, iyadaa isdhiibi doonto, Man City deyn doontaa, waxaasaa yaalo wuri. Laakiin ma jiru leeyahay qof raba kooxdiisa in laga badiyo, anna uma socdu leeyahay yaa habeen dambe series baan u ciyaaraynaa wuli runtii. Marka taasna waa taa. Marka waxa weeyaan ya Man City marka waxa weeyaan oodina ku taagan ilaa Tottenham ay kasoo dhaafaan. Ha ma dhahaya Maxamed Qadar warkiisana unba waa sii cabsi cabsi gelinaya mooyaane. Waxa weeyaan waxay warkan habeen dambe ka fuqi doontaa markii 6 saac habeenimo markay maqlaan, insha Allah hadday maqlaan waad badiseen ugu dambeyntii, markaa bay dhihi doonaan ar labadan birib wax ma cunin ya akhay, waar aan nasto. Daacaddii challenge ka socda Premier League ayaantan ya waa sidaa, nin walba kulankiisa ka hor waa dhiban yahay, micnaha naftaa ka dhacaysa ya. Marka waxa weeyaan waana ciyaaryaqaanka weeyaan qofka cabsanaya oo dhahaya war waxaas taa guuldara naga soo gaari karta, ilma yar haddii la ciyaari taa dhahaya war waxba. Hadda maaragta xalay Arsenal ciyaarteedii 90 daqiiqa bay hal gool ku waday ciyaarta. Reer Arsenal dhan ma faraxsanen taageerayaashoodu, waxaad arkaysaa iyo niyad jabsan 80-ka markay maraysa 90-ka oo yaabo waxaas hal daqiiqa markay dhinac taas afkay haysteen ya. Soo ciyaaryaqaan waa dadkaas, yani waxay fahansan yihiin wax un ay isbedeli karaan bay aaminsan yihiin baroniga. Marka waa kaayo, taasuna waa taa. Marka Pep wuxuu taagan yahay aniga haddaan badin karin wiilashaydow, haddaad noo badin karin ee dhib Arsenal horyaalka siyuu taagan yahay taa wata. Isla Tottenham war xun baa kasoo baxay runtii saacad ugu dambeeyey, dhaawac ayaa galay runtii, waxaana ka dhaawacmay Bissouma. Reer Arsenal warkaas ma jeclaysana, Bissouma ninka shubka ah, yani cidahayna cajabta ah khatarta weeyaan. Bas wal wuxuu sheegay ninkan in dhaawac jilibku soo gaaray, ciyaartii ugu dambeeyay uuna siigi doono ciyaarta. Marka nimankii waa la galay, khad dhexoo shuba yaa ka dhaawacmay runtii oo taasuna waa taa. Laakiin aniga waxaan arkay Man City marka Tottenham la ciyaarayso laba nin halis waa.
Mid la dhahayo Kulusevski, ar ninkaa City si uu u jecel yahan ka yaabay. Sanadii ugu dambe hadda uu Tottenham jooga, ninkaasaan ku iri saasuu ku dhaliyaa, weliba saasuu garabka usoo dhex dardarayaa. Ya Kyle ninkaas loo dhiibay buwa. Marka ninkaas Kulusevski la waa dhibay ciddaas. Sidoo kale horta dhibow waxaa aad u dhibay Son, waa nin halis badan. Canug yaroo baryahan geeska ka ciyaara, Johnson maa lahaa, asna ordaya imaaday, wuxuu u muuqdaa sida Aaron Lennon oo kale wuu u muuqdaa uu hayaa. Saddexdaas nin ee weerarka City hadday xal u hesho, Spurs kale way joojinayaan. Waxaa jirta sidoo kale mid difaaca oo meelaha Italia ka yimaada, Argentina jira, Romero lahaa, madaxiisuna isna waa toroba haliso. Marka City warar uma baahnaba, tiris uma baahna. Wuxuuda waa inay laacibiyin waa la ogyahay, balaayihin waa la ogyahay, khataryihin waa la ogyahay ya. Laakiin kooxdan idinka soo horjeeda kuwaas ba marka Bissouma dhaawacmayo, taasuna waa taa xilli saacad ugu dambeysatay ugu beegneed 12 sano kahor markay ku guuleysteen horyaalkeeda ugu Premier League. Aguero goolkiisii caanka ahaa baa maalinkaa dhashay, waana maalin kaliya taariikhda Premier League lagu qaaday farqi goal difference. Weliga horyaalka Premier League laguma qaadin waxaan dhibco ahayn. Maalintaas kaliya bay ahayd maalinta lagu qaaday farqiga goal difference-ga. Haddana seasonkan Man City waa laga sitaa. Sanadihii hore markay horyaalkaas ay farqi gool ku qaadeen, City waxay ahayd kooxda ugu xariifsaneed bay ahayd farqiga goal difference-ga, oo goolasha laga dhaliyo, goolasha kala jira kan ugu badan goolasha laga dhaliyo, macnaha ninka ugu badan, kuwa ugu badan ahaan jiray. Laakiin sanadka Arsenal ka sareysa, saddex gool ugu yaraan baa laga sareeya isleeyahay, saas ay tahay. Marka seasonkan iyadiyaa kinigeeda laqsiya la rabaa. So haddii Man City ay ka badi weyso Tottenham oo bareej xataa la galo, final day waxaa lagu qaadaya goal difference horyaalka, oo mid kasta hadduu badiyo ciyaaraha isku dhibcal noqonaya. Yaa farqi gool badan baa leh runtiyo. Marka iyagaba sanadkan kaniinigooda lagu keeni rabaa, laakiin sida waxay diidan tahay farqi gool ima igilay taagan tahay runtiyo, taasuna waa taa. Calaa ayi xaal, waxaan kaloon arkayaa oo cayaaraha ina ugu mid Arsenal seasonka soo aadan waa la dhisayaa leh runtii, si seasonkii saddexaad isku xiga Arteta iyo wiilashiisu ay pressure u saaraan Manchester City oo horyaalka kula challenge gareeyaan wax walbo seasonka dhaca kadib. Ya waxaana la sheegay Arsenal ugu yaraan toddoba ciyaaryahan suuqa inay dhigayaan, oo Arteta ciyaaryahanadaas markuu saaro wuxuu rabaa inuu ciyaartooy kala keeno. Ninkan isbedelo weyn buu ka sameeyey kooxda Arsenal tani markuu yimaaday 2019-kii. Marka waxaa ragga la iibinaya ku jira lay Ramsdale goolhaya, Nketiah baa ku jira, Sambi Lokonga ku jira, Nuno Tavares ku jira, Tierney ku jira, xataa Smith Rowe, Cedric Soares ku jira, Maxamed Elneny ku jira, waa ka iyo goolhaye kale. Marka jamaahirta waxay ka yaabeen xataa in Smith Rowe mar taageerayaasha jeclaan jireen in xataa uu ku jiro liiska baxay, laakiin ninka waqtigiisiiba dhaawac buu ku dhamaysan yahay. Waa ka midda kale ugu muhiimsan inuu ciyaaro waxaa kamid ah garoonka Man United shalay oo lagu ciyaarayay saakay waxaa ku dheelmaday fundiyaala loo diray. Soo garoonkii shalay waa iska soo daadiyay biyaha ba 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 ba. Waa taan dhihi jiray garoonkaas oo dooliga soo galaayo ya war garoonkaas meelo badan oo dooli galeen waa. So waa sababta hadda u doonayo Sir Jim Ratcliffe in garoonkan uu ka dhiso Wembley, Manchester u dhis uu doonaya, Manchester Wembley u khaasa inuu dhis uu doonaya. So waa garoon dooli iska dhex maraya, waana biyaha soo shalay saqifkii dhanna biyaha soo dayeen, ba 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 ba, meelo badan baa shalay biyo galeen. So duufaantii iyo roobkii shalay xooganaad kadib maanta mujeedaa Old Trafford la koraya, micnaa meelihii wax ka soo gaareen maanta barakadahayni caadiga waa micnaa biyaha usoo galayo ciddii ya oo maanta la dayactiro, micnaa dayactira maanta loo koray. Soo garoonka kan waa garoon dhisan 104 sano u dhisan yahay micnaha. Marka waa sababta loo leeyahay Manchester garoonkan dib u dayactir weyn ha ku samayso. Shalay rafaada ka dhacay meeshii, roob xoog badan ayaa saameeyey garoonkiyo meelo badan jibiyo ya elu baraako bolol ah, biyaha waa soo daynaysaa, biyo soo galaad arkaysaa, waad yaabaysaa. Marka taa waata xilli marka la sheegay Manchester inay u baahan tahay baa le runtii ugu yaraan 2 sano inay ku ciyaarto gagada Wembley oo guri u noqdo sidii Tottenham oo kale, inta garoonkooda laga dhisay si toosa. Marka waa ka xilli Madrid la sheegayo oo suuqa oo sanadkan Mbappe qaadanaysa, ciyaartooy kale muhiim u imaanaya, haddana qorshahooda lagu shan waxay ku darsadeen baa le inay qaataan Florian Wirtz oo nin reer Germany oo Leverkusen sanadkan unbeaten ku wada, saddex koobna u qaadaya. Marka waxaa leeyahay seasonkan suuqa Madrid jam weeyaan, Mbappe imaanaya, Alonso xataa la filaya. Marka ninkan waxay ka dhigteen bal inay qaataan 2025. Marka superstar kastoo soo baxay waayadan Madrid baa qaadanaysa. Soo Barcelona sanadii hore way la tartami jirtay nimankan, xaalado dhaqaale fiican bay haysteen, laakiin waayadan xaalad dhaqaale darey jirto, koo kasta Madrid kii soo baxo Madrid la leeyahay micnaha. Marka warar waa ya meesha challenge laguma hayo Barcelona waa markaa waa isdhiibtay daacadii. Wirtz sanadkan wuxuu kamid yahay ragga ugu miisan kooxdan, waliba seasonkan kooxdiisa wuxuu siiyey 37 gool tartamadoo dhan oo intuu kulug leeyahay, 18na wuu dhaliyey, 19na wuu caawiyey. Marka ninkaasna waa ka xilli Bellingham qudhiisa uu qabo in Ballon d'Or uu qaadi karo. Vinicius Junior wuxuu leeyahay halkan waxaan la taagana uu leeyahay runtii cayaaryahanka ugu fiican dunidu. Marka waxaa la isleeyahay Bellingham inuu u arko saaxiibkiis in la siin karo Ballon d'Or, laakiin mar kastaba qof walba isaga Ballon d'Or rabay lahaayo. Labadoodu marka waxay haddana ka shaqaystaan Euroga iyo Copa America plus Champions League. Hadday ku guuleystaan qiimeyn fiican bay ka heli doonaan labadoodu. Waa kaayo ninkanna waa laacibkii hore ee Madrid, Isco, mar buu ciyaaruhu ka dhacay.
Laakiin waa soo laabtay. Waa ninka seasonkan todobaadka markale abaalmarinta xidig ugu fiican ciyaarta la siiyey, taasoo ka dhigan seasonkan 27 ciyaarood oo horyaalka league u ciyaaray, 17 kamid waxaa la siiyey xidig ugu fiican ciyaarta. Weliba Abrilna xidig ugu fiican ciyaarta bishaaba loo doortay. Marka ninkan man of the match dhan waa daldalinaya, macnaa 17 jeer baasiska waxaa la siiyey man of the matchka ciyaarta. Marka ninkan is dhihi jirnay beri ciyaaru waa ka dhacay, waa kaayo. Palmer baa isna todobaadkan wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyga kooxda Chelsea taariikhda 20 gool season u dhaliyay, 10na uu caawiyey. Drogba baa midaa sameeyey, Lampard sameeyey, iminkuna Palmer waa ku beerayo. Midda kale, Barca iyo Madrid mustaqbal baa usoo baxay runtii. Waa labada ciyaartooy ee Guler iyo maxaa la wiilka Lamine Yamal. Walow Guler iyo Lamine Yamal waxaa la celceliska daqiiqadaha ugu dhaqsiyaha badan waxaa gool ku dhalin og ninka la yidhaahdo Guler. So Guler 85 daqiiq kastaba gool u dhalin karaa, kanuuna 405 daqiiq kasta ayuu gool dhaliyaa. Marka waa laba wiil laakiin mustaqbal ah, laakiin kan baa yara madax fudud baa leeyahay runtii oo taa wata. Midda kale, haddaan Arsenal u laabano, saacad ugu dambeeyey waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Gary Neville wuxuu dhahayay ninka la yidhaahdo Havertz meeshii Firmino Liverpool ugu jiray buu iminka Arsenal ugu jira, muhiim buu yahay runtii. Weliba 3 sano uu Chelsea joogay intuu caawiyey, iminka intuu Arsenal joogo caawiyey baa ka badan Premier League season. So weliba ninkan 14 gool buu Arsenal siiyey 13kii ciyaar la soo Premier League. Burnley uu ka dhaliyay, Newcastle uu gool ka dhaliyay ku caawiyey, Sheffield uu ka dhaliyay ku caawiyey, Brentford uu ka dhaliyay, Luton buu ku caawiyey, Brighton buu ka dhaliyay ku caawiyey, Chelsea buu laba ka dhaliyay, Spurs buu ka dhaliyay ku caawiyey, Man United buu ku caawiyey. Waxaas leedahay ninkan garoonka maxaa loogu had leedahay, ninku shaqo uu hayaa. Marka taas waa taa. Midda kale, ninkii Trossard ahaa, tan iyo markii gabadhii aktaradda ahayd ee Hollywoodka Mareykanka ay tiri "Waar Trossard waa ku jeclahay", soo gabadhan Arsenal bay taageer u tahay. Maalin mar waxaa jirtay ciyaar uu ninkan fakinaya Arsenal, bay tiri "War Trossard waa ku jeclahay", ku qaylisay. Maalin Trossard khadka usoo galay xataa oo ka yaabsaday. Haddaba tan iyo markii gabadha Hollywoodka ay tiri "Waar Trossard cumadaada ma haysan karo", afar ciyaar uu ciyaaray kadib saddex gool buu dhaliyay Trossard. Marka ninku yaa waa Arsenal oo jacayl iyo amoore iyo Hollywoodka iyo meel kasta laga soo kicinayo waa micnaha. Marka sanadkan Arsenal meel kasta yaa waa la jiidayaaye, bal aan aragno waxa meesha xusiisa ku dhawaado. Baan arkaya Giroud waaba ku dhawaaqay kubiridiisa dhankani MLS-ka Mareykanka, waxaana uu ka tagay AC Milan, LA Galaxy buu ku biiray. Runtii waa koox aad u khatar badan oo Mareykanka sanadahan dambe haysata. Marka ninka waa ka marka Mareykanka sanadahan dambe waa la isugu tagay. Giroud marka Sacuudi ma doorane, Mareykanka buu doortay, horyaalkii Messi ee ma horyaalkii Ronaldo oo isna sanadahan ciyaartoy badan loo daldalanayo. Waa ka xilli Xavi Hernandez ku dhaweeyaa baa runtii ciyaaryahan Guido Rodriguez la yiraahdo oo Argentina. Xagga dambe ninkan khadkiisa dhex uu kusoo biiraya. Luis Nani waa Luis Nanigii Manchester baa isna saacad ugu dambeeyay kala tageen kooxdiisii Turkiga. Waxaa le iminku waa free, waa la heli karaa baa le runtii. Taa waa taa. Dhankan iyo Turkigana horyaalkii Galatasaray Fenerbahce baa isku haya, Galatasaray oo 99 dhibcooda, Fenerbahce oo 93 ah. Still isbuuca dambena way isla ciyaarayaano, waa ciyaar adag bay noqon doontaa. Waa kaayo Mbappe xalay koobkii 12aad taariikhda la qaaday horyaalka Faransiiska kooxda kubadda cagta ee Paris Germany iminku wuu xirxirinayaa baa le runtii oo habeenka finalka Champions kadib baa lagu dhawaaqaya ku biristiisa Madrid. War waxaan idin leeyahay saaxib yaal, nabadgelyo.